Qodobka kale ee madadaalada Ergo haddii aan idiin soo qabto, Cali Xasan Axmed oo ah 18 jir ku nool magaalada Cadaado waa hal abuur sameeya suugaan kala duwan iyo sheekooyin qosol leh. Cali wuxuu ogaaday inuu hal abuur leeyahay sannadkii 2016-kii, markaas oo uu ahaa arday dhigta dugsiga hoose. Cismaan Madaale oo waraystay ayaa weydiiyey waxa ay ku qaadatay inuu wax hal abuuro.
Aniga waxay igu qaadatay horta markaan yaraa way igu jirtay hibadan. Marka 2016-kii yaa magaalada waxa lagu qabtay barnaamij la oran jiray Cadaada Guud Abaas, oo macnaha qofka hibada ugu fiican. Barnaamijkan ka qayb qaatay. Marka barnaamijka dad badanaa la diiwaan galay, adiga afar kaalmood yaa la rabay. Qolo marka Xamar ka timid oo awaaniin ayaa qabanaysay. Barnaamijkan ka qayb qaatay, anu waxaan isdhahay markaasna isma dhahayn barnaamijka dad la hortegi kara taa oo samaysay. Nasiib wanaag, barnaamijka markii lasoo gunaaday kaalin saddexaadan gala. Marka sidaas ayaan kusoo galay sugaanta.
Xilligii kuugu horreysay ood hal abuur samaysay iyo gabaygii aad samaysay ma xusuusataa?
Nacam, 2016-kii barnaamijyada aan uga qayb qaataa jirta. Barnaamijyadaas waxaa ka mid ah barnaamijyaan Galmudug uga hadlayay. Markaas waxaa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed la doortay, barnaamijyaan uga hadlaya jirta oo weliba aan kusoo baxay maalintii koowaad aan uga qayb galaan kusoo baxay. Barnaamijyo ayaan ka qayb qaatay, waan xasuustaa haddaad.
Marka hadda gabayada waayahan aad tiriso in badan ayaa meelaha xafladaha iyo kale lagaa wacaa oo aad ku maaweelisaa dhanka gabayada, dadka ay aad kugu xiiseeyaan. Marka gabayada ugu xiisaha badnaa oo dadku intooda badan ay ka daba dhacaan oo samankan aad tiriso maxaa ka mid ahaa?
Niyahow, waxaa jirta gabay la yidhaahdo "Afkeenu waa Musbaax". Gabaygaas markaan curiyey dad badan ayaa runtii igu dhiirigeliyay inaan sugaanta sii wado. Marka gabaygaas wuxuu ka hadlayay afka sida maaragtay looga tegey iyo sida afkan uu muhiim u yahay. Waxay ugu dhalatay, waxaa dhacday mar madaxweynaha dhuldeegaanku inuu Jigjiga iyo meelaha kusoo rogay, macnaha in af Soomaali lagu qoro boorarka. Marka waxaa dhacday, aniga waxaa igu dhalatay marka deegaanka Cadaad aan ku noolahay, meel kastoo aad soo marto boorarka waxaa ku dhegan af qalaad. Marka dadkan waxaan u sheegaya inay afkan qalaad iska joojiyaan, afka Soomaaligan ay wax ku qortaan.
Waa gartay. Bal gabaygaasu sida uu dhacayay bal noo sheeg.
Masaas waxay u dhacaysay: ma annagaa Manchestera, ma magaaladeena Londona, maxaa meherheerdaheena loo mariyay af qalaad? Ma afkeennaa maskiina, maxaa mudanayaashiiyo madaxdeena sare uga hadlaan mid kale? Maantana dhalintii waxay magaalnimo moodayaan inay maalaan af qalaad. War masuug baa tihiine, afkeennu waa musbaaxoo moolihiina abuuraa ku manaystay suugaan mug weyn. Ma ogtihiin shisheeyuhu maankiinay gadayaani haddii Maraykanka iyo Ingiriiska muftiye Muqdisho yimaadaan inay mir Soomaaliya ka tahay mamnuuc? Marka saasaan u sheegaya, macnaa saas u dhacaa.
Ereyga ugu dambeeya inay tahay mid Soomaaliya ka tahay mamnuuc, bal micnihiisa dadka la wadaag.
Macnihiisu waxay tahay, tusaale, haddii maantay ra-iisul wasaaraha Britain uu Muqdisho yimaado, ma ku hadlaayo afka Soomaaliga, wuxuu ku hadlaya afkiis. Laakiin annaga markii madaxda Soomaaliya ay tagaan wadamadaas, afkeena waa ka tagaan, afaf kale ku hadlaan. Marka waxaan leeyahay dadka, war madaxdaas kaleba kuma hadlaane, maxaa annaga madaxdeena uga hadlaan midkaan?
In dadku say uga falceliyeen gabaygaas markii aad tirisay oo kolley baraha bulshadaad in badan gabayada kusoo qorta, seebay dadku uga falceliyeen?
Wallaahi runtii dad badan ayaa igu dhiirigeliyey. Dadka falcelinta waxaa ka mid ahayd in maaragtay dadka gabaygu suu sheegaya dadka lagu dhiirigeliyay in afka wax ka qoraan, in maaragtay dad badana xitaa ii yimid oo boorarka magaalada oo ku qori jiray oo ku bedelaba maansadeyda macnaha ahaan oo ay dareen gelisaa jirta.
Waa tahay. Gabayada xiga oo aad diyaariso, waxaa jiray gabayo aad u tirisay dadka beeraha uu ka dhibaateeyay ayaxa. Marka gabaygaas bal qaabka uu kugu dhashay maxay ahayd?
Waa mahadsantahay Cismaan. Runtii gabaygaas waa jiraa. Mar waxaa dhacday magaalada Cadaad anoo weligii ayax arag yaa maalin ayax magaalada qabsado. Ayaantii dambaan BBC da, idaacadaha Radio Ergo iyo waxaan ka dhageystay dhibaato dadkii oo ka cabanaya. Marka waxaan ugu sheegaya gabaygaas ayaxa sida looga hortegi karo, macnaha haddiisan dowlad in caawado la helin sida looga hortegi karo ayaxa dhibaatadiisa yaan dadka u sheegaya. Gabaygaas waxaa ereyadiis ka mid ahaa, Cismaanow: markii alla roob camiray waxaa Cadaadiyo aagga Caawudu ceel dheer iyo Beledweyn qabsaday cayayaan, carruurtiiyo cirooluhu culummadu ka yaabeen. Cosob iyo doogii wixii dhul cagaarnaa, cawskiiyo dalagii waxaa cagta mariyo sida caadkii qariyey, cayr ka dhigay beertii ayax wada ciiraaya. Ciribtiisu waxay ahayd ciidana uu ku reebay koronkoro cayilan oo calafdoonoo rabta inay cunto dalaga. Bulshadan cabanaysa ka cataawaysa ayax, haddaan dowladdu ina caawin ama caalamku ina eegin, waxaa inaga caawin karaa ayaxa laysaga cayrin karaa inaad ceel u qodaano ku celcelidaan. Marka maasadaas saas ayay ahayd, Cismaanow.
Gabaygan ayaxa goormaa tirisay? Bal xilliga aad tirisay ma xusataa?
Haa, waa markii dabcan ugu dambeysay koonfurta Soomaaliya iyo bartamahaba uu ayaxu yimi. Sanadku waa 2020, bishii May ayaan gabaygaa socday.
Waa gartay. Halkaa markii looga soo gudbo gabayada noocaas oo kale oo bulshada dhan ah, ka waran dhanka dhalinyarada, haasaawaha iyo jacaylka, adiga khaasatan gabay ma ka samaysa?
Niyo horta jacaylkaasaan ku xasuustay. Horta aniga dadkoo yaray yidhahdaan, laakiin xoogaa jacaylka waa gala. Maalin maalmaha ka mid a maase horta waxaa jirta la yidhaha Safiyo. Haahey.
Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid a anoo maraya waddooyinka magaalada ka mid a ayaa gabar iga hortimi. War gabadhan iyo waa la dhacawa. Gabadhii lambaraan iska ka qorno, habeenkii dambaan u tegey. Marka maansadii yaan u tiriyey, aan u tiriyey macnaha. Marka waxaan ku sifeynayay maansadaas gabadhu siday tahay, siday ii soo jiidatay aniga ahaan dareen ahaan markaan gabadhii arkay wixii i galay iyay maansadaas khusaysaa.
Bal maxay lahayd?
Maansadaas waxay lahayd, gabadhii baan la hadlaya markaan: Safiyoy, Soomaali baa tahay, sinji gaara baad ku suntan tahayoo sinji aabbaha iyo siraadkii hooyada si xun kuuma dhalinoo waxaa tahay sidooley laygu sidkay anige, seedaha jirkaygaad dhex suran tahay, kolkaas socoto ama sii jeesato waaba saaqmaayo, jacayl baa i saameeyey. Safiyoy, dhulkaagii Soomaaliya socdaasho samadaa dusheeday safar wacan u aadoo soo noqona mayse, asbuuca soo socda ma wada galnaa safar? Noocaasay ahayd maansadu, Cusmaan. Waxaa jirta barnaamij aan idaacaddan hadda aad iga wareysanayso u samayn karaba oo Radio Ergo. Marka gabayaan rabaa inaan idaacaddan u sheego iyo waxay bulshada u qabato. Gabaygu wuxuu leeyahay marka: waayahanba gabay waa iska gees maray, waataan ka gaabsatay waxaan weligay tirin jiray. Waaxyaha idaacaddan baa rabaa inaan wax ka sheegaa. Hadda waa la ballaariyey, waxaana la helay website. Wacdi haddii loo baahdo iyo in la waaniyo dadka, wadaadda waa yeelaabay degda ku weydhaane, in la waraysta madaxda waxaad ka hormarteen. Weligiina jir baan in leeyahay waaxidaa indaayo. Wiilal habboon yaa ka shaqeeya iyo gabdho waafiya. Waayo horleyskood wuxuu gaaraa taniyo waranliya cadan. Wardhiigleyna waa laga maqlaa iyo wada jiri Kaaraan. War Sheekhna waa laga dhegaystaa iyo waqooyiga Soomaaliya. Wariyaashu xilbay sidaan weyna ku ogyahay. Gelin walba waxaa laga helaa aqbaar waakiba. Wasaaradna ma taageerto iyo waqooyiga madax. Wanaag iyo news bay Soomaalida ka waraabshaan.
Waa gartay. Gabaygaas ma hadda intaan ku geejinay kugu soo dhacay, Caliyow, mase waxaa jiray gabaygan hor ayaad usoo diyaarisay?
Hadda ayaan, Cismaan, alifa gabaygan. Gabaygu sida tuciisa ka muuqatana wax mar hore la alifi karo ma ahaynba.
Maxaa kugu yaab badnaa intaad kusoo jirta dhanka gabay samaynta iyo waxyaalaha lamidka ah? Maxay kugu yaabka badnaa ama caqabada oo ku qabsada ma jireen?
Nacam, barnaamijkaas aan kuu sheegayo, Cadaad Gudhabaas, oo lagu xulinayo macnaha qofka hibada ugu fiican, yaan maalin maalmaha ka mida soo diyaarsada gabay. Waa wareeggii afraad. Markaan dadkii soo hor istaagay yaan warqadii aan watay waxay la noqotay kiish bariisaba, waan la jilciyey. Marka maalintaas ay igula yaabka badneed, waxaa layidhi niyow wareegaan ma ka qaybgeli kartid, wareegyada dambaa macnaha ka qaybgelayda. Marka taas ay igula yaabka badneed marka.
Marka caqabada kugu badnaa taas bay.
Haa, caqabada igula yaabka Adaa mudan, saaxiib.
Aad baa umahadsantaa.